Kadib markii xukuumadda Somaliland ay go'aamo ka soo saartay guud ahaanba isku-beddelka lacagaha elektarooniga iyo sidoo kale kaashka Somaliland oo laga joojiyey $100 wixii ka yar, ayaa taasi waxay si weyn uga abuurtay Somaliland mar kale sixir barar. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa arrimahaasi doodada ka yeeshay, iyagoo badiba xildhibaanadii golaha wakiilada ee halkaasi ku sugnaa ay soo jeediyeen in la hirgeliyo sidoo kalena wax laga bedelo nidaamkani. Waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay xoojiso baanka Somaliland oo isagu noqday mid fadhiida, sidoo kalena ay meesha ka baxday qiimihii lacagta shilinka Somaliland. Doodii xildhibaanada ayaa intooda badan isku raacday in xukuumaddu guud ahaanba ay samayso fulinta go'aamada ugu dambeeya ee awoodda la siinayo baanka Somaliland, waxaanay xildhibaanada doodoodii u dhacday sidan.
Waxaan u malaynayaa dhibaatadan ugu faraha badan ee ina haysataa meelaha ay ka timi kollay number one anigu waxaan isleeyahay waxa ka koow ah baankii oo ka baxay meesha oo aan madax bannaanayn, baankii oo qasnad isu bedelay oo dhaqaalihii baanka uu meesha ka baxay oo dabeedna aanu xukumayn sarifkii. Number one baan anigu ka dhigaya.
Doodii inoo dhan socotay Khamiistii, iminkana anigu aan ugu horeeyo sixir bararka, waxaan jeclahay in aan qodobeeyo waxa uu noqonayo dawadu ay noqonayso.
Ya salaam calayk.
Waxaan doonayaa inaan ka yaro horraysiiyo hordhac ku saabsan waxaa la yidhaahdaa wixii dhacay waxa soo socda ayaa kuu sheegaa.
Farmasi.
Ninka waxa jooga maanta aan garanayna waxa soo socda ma garto. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo hyper inflationka waxaa la yidhahdaa markuu sixir bararku uu ka baxo nidaamkiisa, uu ka baxo ee la xakamayn kari waayo, wuxuu sababaa isbeddel iyo xasilooni.
Dhoofka xoolaha oo yaraaday sannadihii u dambeeyey, oo marka aad barbar dhigto xoolaha aynu dhoofinay 2016, sanadkii 2016-kii, markaad barbar dhigto xoolaha aynu dhoofinay sanadkii 2017, uu u dhaxeeyo difference badani. Markaad eegto sanadkii 2016-kii, xoolaha aynu dalka ka dhoofinay waxay gaadhayeen seasonkii xajka 6 milyan oo neef, halka sanadkii 2017 xoolaha inaga dhoofay ay ahaayeen 1.5 milyan. Halkaasi waxay ku tusinaysaa in gap weyni uu ka jiro oo wixii dibadda aynu u dhoofin jirnay ay yaraadeen.
Dastuurka qodobkiisa 38aad ayaa waxay waajib ka dhigaysaa ama ay qeexaysaa awoodda uu leeyahay golahan wakiiladu ee ku saabsan ilaalinta siyaasadda guud iyo hoggaaminta dalka. Dhibaatada aynu maanta ka hadlaynaana waa dhibaato heer qaran ah oo taabanaysa bulshada madaxa ugu sarreeya ilaa iyo mijaha ugu hooseeya intaba.
Kusoo wada duub oo isku beddelka $100 wixii ka yar ee qiimaha shilinka Somaliland ee lacagta elektarooniga ayaa haddana dhinaca kale marka la eego sariflayaasha, ganacsatada iyo goobaha kale ee iibka, waxay intooda badan ay diidan yihiin isku beddelka lacagahaasi, waxaanay noqotay mar kale mid caqabadii ay ka soo waajahdo bulshada, iyadoo qofka sita lacagta elektarooniga ee telefoonka aanu ku iibsan karin inta badan waxba, balse lacagta kaashka ee waraaqaha ah ayaa guud ahaanba aanay jirin lacag ku filan oo dhex taalla Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.